Labada qof, qofba qofka kale wixii uu sameeyey inuu ictiraafo weeye. Diinka xaqa ahi waa sidaas. Adiga haddaad rabti waxa badan samee, laakiin qofka kale wixii uu sameeyo ha inkirin. Waxaa soo qaadanaynaa oo muhima, gabadhu waa in ay ninkeeda haddii cunto uu u keenay, haddii uu dhar u keenay, haddii uu cabitaan u keenay, haddii uu wax kale u keenay, haddii uu biilkii u keenay, wixii wanaag, hadduu diinka baray, khayr kasta, wax kastuu u sameeyey, waa inay qirsanaataa. Isagana sidoo kale inuu qiro waa kasoo sheekeynay. Wayna ugu ducaysaa markaas in Ilaahay u bedelo, in Ilaahay u barakeeyo ee aysan nicmadiisa inkirin. Maxaa yeeley nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis uu Xaakim warinayo wuxuu leeyahay: laa yanduru llahu ila imra'atin laa tashkuru lizawjiha wahiya laa tastagni canhu. Ilaahay ma eego oo naxariis, yacni naxariis kuma eego haweeney ninkeeda aan u mahad celin, iyadoo aan ka maarmin, haddana aan u mahad celinayn, ee ixsaankiisa iyo wanaagiisa aan aaminsanayn. Wanaagguna dhinacyo badan oo ka yimaadaah, qofba qofka kale wanaaggu u galaal rabaahe, aan qirsanayn oo ictiraafsanayn, taas Ilaahay il naxariis leh kuma eego, uu ley nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas marka waxa weeye halmaanka iyo inkiritaanka ninka nicmadiisa la inkiro iyo wanaagga uu sameeyaahe, waxaa nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kufri ayuu ku tilmaamay, nicmadii Ilaahay oo la qariyo inay tahay, ayna sabab u noqonayso naartii in gabadhaasi ay gasho, uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga warinayaa gabadhii Asma bintu Yaziid, horena aan usoo sheegnay, ansaariyadda ahayd. Waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida na soo maray anigoo la jooga gabdho dariskayga ahoon isla egnahay. Markaasaa nabiguna salaamay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakunna wa kufra almuncimiin. War waxaan idin kala digayaa adinka iyo inaad inkirtaan dadka nicmada iyo wanaagga idiin sameeya, inaad inkirtaana idinkaga digaya. Markaasay waxay leedahay, aniga gabdhaha ugu indha adkaa oo rasuulka inaan wax weydiiyo ugu adkaa. Waa tii haddii marka hore raggu aamuseenna tiri rasuulka Ilahi waa ay sameeyaan. Waxaan eriyey tiri: yaa rasuulallahi, wamaa kufru lmuncimiin? Rasuulka Ilaahay, waa maxay nicmada dadka noo galay iyo wanaagga kufriga lagu kufriyahay muxuu ka dhigan yahay? Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacala ixdaakuna tatuulu aymatuha min abaweyha huma yarsuquha allaahu zawja. Waxaa dhici karta gabar adinka idinka mid a inay waalidkeeda agteeda ay nin la-aan muddo dhan ku tahay, oo waalidkeeda agteeda iska fadhisay intaas, kabacdina Ilaahay uu nin siinayo, wayarsuquhaa minhu walada, Ilaahayna haddana uu owlaad ka siiyey. Fataqdabu lqadbata fatakfur. Maalin maalmaha ka mida inay carooto hal caro, markaase wax allaala wixii wanaag lasoo mara ay inkiraysaa, waxayna leedahay: maa ra'aytu minka khayran qad. Waxa weeye wax wanaagaba weligay kaama arag. Gabadhii oo hooyadii aabaheed ag fadhi jirtay ee nin la-aanta aheyd, ee shahwadu gubaysay, ee awlaad la-aanta aheyd, markii Ilaahay guri barwaaqaa siiyey, owlaad ka siiyey, khayr ka siiyey, ayay wuxuu le hal maray carootuu nabigu le alqadba. Xataa nabig wuxuu ka cabiray hal mar oo ay xanaaqday ay wixii oo dhan ku galgalanaysaa, leedahay weligay khayr kaama arag. Xadiid kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa Bukhaariga Muslima waa tii uu ku yiri: yaa macshara annisaa tasadaqna fainii ra'aytukuna fainii uriitukuna akthara ahli naar. War dumarka gruubkoodii kooxdoodow, war sadaqaysta, waxaan arkay, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaad u badan tihiin naarta dadkeeda. Sababtuna waxa weeye, rasuulka u weydiiyeen: wabima yaa rasuulallah, maxay ku dhacday? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tukthirna allacn wa takfurna alcashiir. Lacnadana waa badisaan oo ilmihii iyo wixii aad ku xanaaqdaan oo dhan lacnad iyo habaar uga warwareegeysaan, oo dembigaas weyn aad kasbanaysaan. Ninkii aad hadalla xunxun oo khatar oo dembiyahoo lacnad iyo wax badanoo macnihii u dhigmaa erayadaas xun adeegsanaysaan. Wa takfurna alcashiir, ninkiinana aad ku kufrinaysaan, asxaankii iyo wanaaggii uu idin galoo dhan aad eber ka soo qaadaysaan hal mar oo aad carootaan. Waxaan soo qaadanaynaa qiso ka mid a qisooyinka ugu khatarsan ee culammadu ku miithaaliyaan ama tusaale ugu soo qaataan gabadhu markii ay ninka wanaaggu u galoo dhan ay hal mar halmaamayso oo ay isaga dhan leedahay weliga wax khayra kama arag. Qisadan waxaa la yidhaahdaa qisatu yowmu tiin iyo yowmulmatar iyo waa kala duwan tahay. Qisadan waxay ahayd ninkii la dhihi jiray Almuctamid binu Cabaad. Wuxuu ka mid ahaa dadkii boqorada ahaa ee wadankii Andalus markii uu burburayay soo maray, magaalada leere Ishbiliya xukumi jiray, boqorada weliba ku ugu xooga badnaa markaas ka mid ahaa.
Ninkaas marka aabihiisuu kala wareegay xilka boqortooyada ka dhaxlay. Marka wuxuu xaaskiisu waxay ahayd gabar la dhihi jiray Ictimaad. Gabadhaas marka hore addoon ahayd, nin haystay oo addoon u shaqayda ay ahayd, waa uu soo gatay. Marka uu soo gado addoon iyadoo soo gatay, waa xoreeyey, xaasuu ka dhigtay ilaa ay madaxtooyadii wax ka qabato, ay noqotay hadde first lady iyo waxaa la ihahdo hooyada koobaad, hooyadii maaragta madaxweynaha, xaaska madaxweynahaba ay noqotay. Marka gabadhaasi iyadoo sidaas ah oo addoonnimad unta ka keenay, u fiirso, addoonnimadku wax weyn weeye oo qofka laga xoreeyo, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay waladku ama caruurku waalidkiisa wax xaqa xaqiisa inuusan gudi karin ilaa inuu asagoo addoon aha inta soo gatay uu xoreeyey ma ahane. Noocaas wanaagga noocaasuhu gabadhaas ninka uu sameeyo, addoonnimadu inta ka keenay uu xoreeyey, markaasuu wuxuu gaarsiiyey ina ay ilaa madaxtooyada ay tagto. Gabadhaasi marka maalin maalmaha ka mid ayay waxaa aragtay daaqadda, waxay ka aragtay, maadaama ay gabar addoonahoo biyaha madaxa ku dhaami jirta aheedoo alaabtii qaadi jirto, meelahaas balliyada iyo biyaha dhiiqadeeda kula cayaari jirta gabdhaha, ayay waxaa aragtay gabdho oo ku cayaaraya meel dhiiqa ah oo biyihii balliga iyo meelahaas biyuhu galeen waxyaalahaas ku cayaaraya. Markaasay jeclaato, waxaa ku soo dhacay waayihii ay meelahaas banaanka iskaga cayaari jirtay. Ilaa madaxtooyadu waa xabis, madaxtooyada dadka gala fahmi kara koleyte waa xabis, ilaa qof oo noloshiisa waardiye iyo ku jiro meelna u dhaqaaqi karin. Marka waxay dareentay xornimadkii meeshaas banaanka iskaga cayaaraysay. Markii uu arkay inay rabto, yacni ay ku soo dhacday banaankaas inay iskaga ordi jirto, dhiiqadeeda iskaga galgala jirtay roobkaas, ayuu hadda xaaskii madaxweyne halkaas looma diri karo, ammaan ahaana ma fiicna, sharaf ahaana ma fiicne. Wuxuu sameeyey sartii madaxtooyada dhulkii weynaa ku yaalay ayuu horta dhoobo fara badan keenay. Dhoobadii marka uu keenay, wixii magaalada yaalay oo wax la isku carfiye ahaa, hadda ahaata cambarkii iyo miskigii iyo wax allaala wixii la carfi jiraa lasoo godo, oo intaasoo lacaga ku baxda, fariga ka badatay, intaasoo lacagaha wax allaala wixii caraf magaalada yaalla inta lagu soo gaday oo dhoobadii la qooyaa lagu shubay. Markaasaa dhoobadii meeshaas ah waxaa laga dhigay wax oo wada carafa, malaayiin lacaga ku baxday. Dhoobadii oo dhan aa la udgiyo oo laga dhiga caraf. Marka dhiiqadiina waa tahay, odeygna waa tahay. Markaasuu ayadii iyo khaadimiinteedii naagii u shaqaynaya halkaas ku cayaaraya meeshaas ku boodbooday. Marka maalin caanaha aheedoo intaasoo qarasha uu ku bixiyey kaliya inay faraxdo. Markaasaa qisatu yowmi diina la maalinka dhoobada. Marka maalin maalmaha ka mida inta xanaaqday ayay inta xanaaqday ay waxay tiri weligay wax khayra iima samayn. Waa gabadhii addoonnimad ka keenay oo uu xoreeyo, xataa waalidka xaqiisii lagu ridi karo, lagu gudi karo. Waa gabadhii uu intaasoo malaayiin hal maalin iska dhaaf wanaagga kaloo qabtay uu ku baxshay inay hal mar faraxdo. Marka markii ay tiri weligay wax khayra iimaada samayn, wax khayra kamaana arkin, ayuu wuxuu ku yiri maalinkii walaa yowmu diin uu yiri, maalinkii xataa dhoobada kuma samayn miya. Markaasay inta isku xishooto xusiisatay ayay waxa weeye ay aamustay. Macnaha maalinkaas inta malaayiin lacag ku baxday inay farxaddaas kaliya dareentaa Ilaahay ogaa. Yacni hadda madaxdii waa iskaga tagrifalayaan, dadka madaxda xoolaha Ilaahay oo hantida dadweynaha iskaga dabaalanayaan, say rabaan ka yeelan dadka gaajoon, taasi waa dembi. Laakiin asaga markaas ayada wanaag u sameeyey. Maalin kale yowmulmatarna waa jirto ay inta ciiryaamadii markay aragtay jeclaatay oo waxyaalo fara badan oo qaac fara badan la sameeyey. Marka aduu gabadhii noocaas uu u sameeyey ayaa tiri weligii khayr kaama arag, hal marna weligii khayr kaama arag, wallaahi maa ra'aytu minka khayran qat, weligii wax wanaag kaama arag. Markaasuu yidhi walaa yowmuddiin, maalinkii dhoobada kabar. Markaas isku xishootay oo maaragtay ay madaxa raaricisay. Marka yacni waxay qisadaasi ka turjumaysaa sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy gabadhii fataqdabu alghadba. U fiirsada, alghadb carey waxaa la yidhaha masdaru mara, yacni hal maray caroonaysaa. Halkaas mar oo ay carootay maskaxdeeda waxaa ka baxaya wax allaala waxay ninka isla soo mareen eber. Markaas waxaa le weligii khayr kaama arag. Hadalka suubanu sal Allah alayh wasalam saas wey, waa wax dhaca, weligii khayr kaama arag ay leedahay. Markaasay dembi intaas la eg jaraysaa hule nabigu alayhi salaatu wasalaam. Yacni waxay goynaysaa masaafo intaasoo dembiya ay ku mudatay.